Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 22aad duruusteennii bisha Muxaram iyo zakada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ee qof baa wuxuu gatay dhul ayuu iibsaday. Dhulkii markuu gaday buu lacagtii uu haystay qayb dhul baad gelisay, qaybna waad haysataa. Qaybta aada dhulka gelisay, haddii aada dhulka u gaday inaad sii iibiso, isagana waa lacag. Dad badan baa hadda dhul gata. Waad ogtihiin waddankeen dadku dhul bay iibsadaan. Dhulkaa la gadaayo laba unbaa loo kala qaadi. Ma waxaad u gadatay inaad degto? Ma waxaad u gadatay inaad wax ka dhisato, bakhaaro iyo guryo iyo hoteel iyo bakhaayadi iyo miyaad ugu tala gashay iyo degaan? Mise waxaad ugu tala gashay haddii la yidhahdo waxoogaa lacagaa kuu kortay inaad sii gadato oo business ay kuu noqoto? Haddii business loogu talagalay, waxaas waa lacag. Bisha bisheeda un baan dhulkii qiimeyneynaa, lacagtii kaleed haysatay iyadii waa la isku darayaa, kadibna waa laga sakeynayaa. Haddaad tidhahda waxaan u iibsaday inaan dego ama inaan ku ganacsadana, waxba lagaama rabo, horey baynu u soo sheegnay. Nacam. Ayib, waxaa waajiba xoolaha ee bangiga ku jira ama kuuba yaalla, sanadku markuu dhammaado haddana waa laga sakayn. La soco, ma aha inaad hal mar keliya ka sakaynayso. Qof baa ku weydiinaya: lacagtii aan sanadkii hore ka sakeeyey haddana ma ka sakayn? Dahabkii aan sanadkii hore ka sakeeyey haddana ma mar kale aan ka sakayn? Sanad walba haddii uu sako dhan tahay shaygu wax laga sakeeyo waa laga sakaynayaa. Culimada islaamku, itafaqa alculamaau min asalafi waalkhalafi, waxay isku waafaqeen kuwii hore iyo kuwii dambeba calaa ana azakaata tatakararu bitakaruri alacwaam. Marka zakadu way soo noqnoqon sanadaha, siday u soo noqnoqdaanba iyadoo u soo laabanaysaa. Marka xoolo kaste markii uu waqtigu uu sanadku dhammaado ayuunbaa laga sakeynayaa. Waxaan iyagu ku jirin zuruucda iyo thimaarta, yacni beeraha oo kale, iyo waxaan iyagu wixii beera ahoo markaa la tabco, iyaga waxaa laga sakeynayo yowma xasaadi, maalinta la gooyo oo dhulka la dhigo unbaa laga sakeynayaa, ee sanad ha la sugo iyaga la odhan maayo. Ayib, xoolaha ee la haysto, waxyaabaha la kaydsado oo maarad ku yaalla bakhaarka yaalla oo tirada badan, ama dhar ha noqdo ama weelashii ha noqdo ama akhshaabtii iyo waxyaabihii tirada badnaa ee alwaaxdii iyo fulaan iyo waata suuqa wax walbaa yaalla. Wax walba ilan waa in sharcigu meel lagu sheego oo la yidhahdo waxni ama zakule ama ma laha. Waxyaabaha noocaas oo dhan haddii in la sii gado loogu talagalay oo ay tahay wax business loogu talagalay, waa laga zakayn. Haddii in xifdi ay tahay oo meeshun in lagu ilaashado ay tahayna, lagama zakayn. Tusaale, waxaan sheegaynaa hadda alwaaxda aan sheegayno oo kale mathalan, waxaa suuragal inaad meeshan u dhigatay inaad guri ku dhisato oo alwaaxdii ay bakhaar kugu keydsan tahay oo ay kuu yaalaanoo sanad iyo laba iyo saddex iyo lacagtii kale intaad weyda ay meesha kuu yaalaan. Marka taa micnaheedu ha laga zakeeya ma aha, waan sugaynaa ilaa aad ka hesho oo gurigaagii aad kaga dhisato. Marka waa lixifdi weeyaan. Marka shayga oo laga zakayni waa shaygii ganacsi iyo business lagu sii socdo wey. Xoolaha geela iyo lo'da iyo ariga, iyaga hal shardi baa loo shardiyaa, inay saa'ima tahay. Saa'ima waxaa la yidhaahdaa inay xooluhu foofaan oo iyagu ay daaqa soo cunaan oy bannaanka subaxii intii la dareeriyey habeenkii saa ku soo xaroodaan, markaasaa laga sakaynayaa. Laakiin haddii xooluhu la calfiyo, waaba guri joog xoolihii. Waa la arkay adduunka geelii, anagu mayna aqoon jiray hadda geel baa guri reera jooga mayna ogaan, laakiin adduunka geela waa la calfiyaa, looda waa la calfiyaa, ariga waa la calfiyaa. Intaba waxa weye guryahay fadhiyaan oo meesha ku xidhan yihiin oo halkaasaa cunto lagu siiyaa. Marka hadduu shaygu sidaa isaga yahay, laa tajibu fiiha zakaa, iyaga laga zakayn maayo. Waayo rasuulku sal ly slam shardi wuxuu dhigay fi wujuubi zakaati fiiha an takuuna saa'ima, inay xoolahaasi foofaan. Haddii la calfinayo oo sanadka inta badan la calfinayo, ama kulligiiba waa la calfiyaa waxbaa la siiyaa, ama inta badan baa falaa zakaata fiiha. Laakiin iyada nafteeda waa markii aan tijaare iyo business aan looga qastin weyaan. Mar waxaa jira xoolahan la calfinayo.
Iyagana lasii gaday markay waxoogaa intay hilib uu qabto buurbuurtaan oy suuqa wax ka goynayaan baa la rabaa in lasii iibiyo, oo meeshan waaba lagu calfiya. Hadday arrintu sidaas tahay, iyagana waa laga zakaynaya, oo waxay noqon curuudu tijaara waxa la yidhaahdo, oo businesskii iyo ganacsigii ah bay soo gelayaan. Laakiin taan ka hadlaynay waa waxay in la maalaa yaa loo haystaa, meeshayna kugu xidhan yihiin, waana la calfiyaa. Taa way midda aan markaa iyada laga zakaynaynin. Nacam. Ayib, haddii qofka uu haysto xoolihii qaybuu ka haysta, mathalan waxoogaa wuxuu haystaa 4 neef oo geel ah mathalan, iyo 30 neef oo ama 20 neef oo ari ah buu haystaa, iyo 10 neef oo lo ah. Intaas ma laysku darayaa oo ma dhahayna intaan xoolihii isu wada geyno aynu ka zakayno? Maya, mid waliba goonidiisa zaka uguma waajibto. Maxaa jira, geelu waa inuu 5 gaadho, arigu waxay ahayd inuu 40 gaadho, loodu inay 30 gaadho. Marka intii midna hadda gooni uma dhanna, sidaas daraaddeed laysku dardari maayo, zakana qofkaa laguma leh. Wallahu aclam.